Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbood adduunyada kaga sugan tihiin. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Addis Ababa war baa ka cusub, ma qurux badna. Waayahay, Allaahi bilaahi, yaab waay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu Addis Ababa joogo waad og tihiin, isagoo yaro xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo. Addis Ababa Xasan Sheekh Maxamuud safar buu u aaday dan. Lifekii hadda aan soo galnay waxyar ka hor aan ku sheegnay afurka intaan la gaarin dhankeenna inuu Talyaaniga ku dabagambado, Digil iyo Mirifle iyo dhulkiisi in dhulka loo geliyo, Itoobiyaankii annagaa wada shaqaynaynaa inuu dhaho, laakiin xisaab kalaa ku soo baxday madaxweynaha Soomaaliya. Sheekadu waa hadha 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 wey. Accidanti Napoli ayaan maqli jiray. Talyaanigu dhib badan yahay, caadi maaha. Madaxweynaha meeshii uu rabay sida uu rabo in loo dhigo, ilan Talyaanigu waa wax kale, caalamkaaba soo dirsaday isagana. Alcamuum, shirka waxaa la yidhi saddex geesood waaye, Xasanow, waa Etoobiya, Soomaaliya iyo Talyaani. Talyaaniga laakiin waa lasoo dirsaday, wuxuu mas-uul ka yahay international community-ga, wuxuu daba joogaa Antonio Guterres xamarki Xamar safarkii Soomaaliya uu ku yimaaday. Waxaan silsilad waay, laakiin casharkan wuu adag yahay nimayow, casharkan kii hore wuu ka adag yahay. Xasan isagu halay caawiyuu yiri, Etoobiya lala heshiisay soman. Okay, Talyaanigii wuu soo degay, Xasan wuu soo degay. Miiska maxaa u saaran marka? Etoobiya geeska Afrika iyadaa atoora ka ah, beesha caalamka wakiilkeeda Etoobiya waay, ama ogolow ama diid. Soomaaliyow, Soomaalidu wax isuma quurto. Etoobiya waxay wakiil ka tahay geeskan Afrika. Talyaaniga iyo Eritreyana dahabka way wada ganacsadaan. Itoobiyada maanta jirtay Talyaanigana macnihii iyo Eritreyana way isleeyihiin. Horta bahashan silsilad waayo, cashar adag waayo, ani waqti badan inaan dhumiyo ma rabo. Alcamuum, madaxweynaha Soomaaliya waxaa miiska loo soo saaray oo laleeyahay Talyaani socodkiisaan kuu sheegaa, Etoobiya ay soo dhowow, Abi Xasan Sheekh Maxamuudow, Soomaaliya soo dhowow. Aniga Talyaani haddaan ahay, Soomaaliya hanti badanaa iga maqan, wixii hanti oo dukumentiyadoodana waa kuwan, waa hayaa, guri iyo beer iyo adduun oo dhan baa iga maqan. Madaxweynihii Soomaaliya waa adiga, adaa dalka Soomaaliya mas-uulka ah, xooleyga ma heli karaa? Maxay dhihi jireen? Dhurwaagii wax doontay hee, maxay ahayd? Waxbay sheegi jireen kuwa afka xun, af xumaanta uma dhalan anigu. Hadda ma fahmaysaa? Xasan suu u lahaa Raxaweyna macnihi iyo Lafta Gareena lagu macnihi bukaasayaa, isagaa ba lagu yiri annaga dhulaa naga maqan, hantiyaa naga maqan, guryaa naga maqan, wixiinoo dhan dukumentigooda waa kuwan. Madaxweynaha Soomaaliyana waa adiga, Xooleyna ma heli karnaa mise ma heli karno? Shirkii saasuu isu bedelay. Etoobiya marka maxay tahay? Markhaati waayo, iyadoo beesha caalamka ka wakiil ah. Nimankaana waxaa soo dirsaday beesha caalamka, xoolaha way leeyihiin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii ayaa la rabaa bannaanka in lasoo dhigo. Haddii uu shaqadan ka baxana wuu ka baxay. Dhadhan shaakaa waalan waay. Dowladnimadii maruu dhadhamiyey haaf iyadoo u maraysa. Wallaahi bil procedurkii Farmaajo ma xasuustaa laga cararaayey? Farmaajo hadduu soo noqdo guryaha dowladdu naga saari, xisaabaa imaanaysa, wixii la dhahay aa loo haystaa Xasan hadda. Cawada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii habeenkay ugu darnayd waay. Ilaahu maxaa noo abuurtay, dowlad nooga dhigtay taagayi. To be honest, anigu waxba kuma darahay. Abi marka markhaati waa isaga, because Geeska Afrika adduunka waxaa uga wakiila Ethiopia. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa laga rabaa Talyaani beerahaygii, dukumentiyadaydii, guryahayga waa kuwaan uley moogta, ma isiine madaxweynihii Soomaaliyeedaa tahay? Maya ma dhihi karo. Maya hadduu dhaho hadda tuugaa tahay waay. Dee casharku adag yayaa. Maya hadduu dhaho adaa tuug ah waay. Marka wixii lagugu xamanayo waa tahay, guryo dadaa isbaaraysataa, xoolihii dadka adaa dhaca, tuugaa tihiin. Markhaati dowladdaas waa tuugo. Talyaani marka ugu dambaysa wuxuu la soo istaagaa, anaaba xoolahayga Xamar lagu haystaa. Maxaa Soomaali ka sheegay? Intaan Soomaali soo tahriibtay, ilaan qaxootiga waxbaa laga qoraa, maxaa ka soo carartay? Reer hebel gurigiina aawo, xagguu ku yaalla, waa la dhacay kulli weyde. Wixii adduunya aa sheegayseen, aniga Talyaani aba beerahaygii guryahayga la haystaa. Waayahay, Xasan marka wuxuu dhahaa xoolihiin mi aha, anaa keenayo, anaa keenayo hadduu dhaho yuu ka keenaa? Marka adaan ku warsaday, Talyaani dhul uu leeyahay baa yaalla, yaa haysta? Sheege. Idinku aakhira maa sheegaysaan? Yaa haystahe? Waa kusoo qaban doonaa walaalka. Yaa haystahe? Sheeg. Xasan xoolihii ma keeni karana ma dhihi karo. Madaxweynihii Soomaaliya ma tahay? Haa. Intee lagu dhahaa? Abi hortiisi, Abi oo wakiilka ah caalamka Geeska Afrika wakiil uga ah Etoobiya. Madaxweynihii Soomaaliya ma tahay? Xoolaa iga maqan, waa kan dukumentiyadooda, intaas oo beer, intaas oo warshadood, intaasi macnihii dhul ayaa iga maqan, meeshaasi, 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 meesha iyo meeshaasay ku yaallaan. Ma isiinaysaa madaxweynihii dalkaa tahay? Haa, waa ku siinaa hadduu dhaho. Dhulka dadkii haystay iyo isaga soo goradda isu geli maayaan. Wixii Farmaajo inuu soo noqdo loo diiday sow ma ahayn dhulkaasi daraaddiisi? Marka waa keenaana Xasan dhib waayo, ma keenaayana dhib waayo. Ma keenaayo hadduu yidhahdo, alloora tuugaa tihiin, marka dowlad ma tihiin, grande mafia tihiin. Beesha caalamkaan u geynaa intaas aniga international community. Guteresow Xamar ma tagta? Haa. Guterres socodkiisa qaybay ka ahayd. Istosiya markuu lahaa waa kuu sheegay, Xasanow istoosi, dowladdaa dowladda u ekaato, saasuu dhahayaan ku dhahay. Haye, beesha caalamka oo anaaba dhulkayga la haystaa. Xasan marka wuxuu leeyahay uu ku tugtamayaa, dhulkii waa keenayaa, laakiin dowladdaydii Garab siiya i caawiya haddaad tihiin Etoobiya iyo Talyaani. Xisaabtii marka meeshii u tegey ee macnihii aniga halay macnihii Lafta Gareen hala ila bedela iyo Etoobiyaanka aan la shaqeeya aniga iyo toos iyo wixii oo dhan waxbaa ka soo dooma. Wuxuusan filaynin dalaq Talyaani oo dukumentiyadiis wata, waana waddan NATO ka tirsan, xoolahaygaan raba aniga. Xasan Xamar hadduu ku soo noqdo, xoolihiyaa laga rabaa. Marka qori dhashii ka saaran lama arki kara iyo basuuka iyo meeshay ka socota haddaa fahamtay. Taliishub mi ahaa i caawi shaqaysa. Marka siligii Amerikaanka laga guuro, siligii hebel hal ciyaa degan, ani ma ogi wixii degan, adi isweydii. Lafta Gareenaa kuu soo haray. Talyaaniga intuusan imaanin iyo Xasan Sheekh Adisaba intuusan tegin, markii hore Lafta Gareenaa lagu dhegay. Etoobiya waxay wakiilatay, waxay wakiil ka tahay Geeska Afrika, wakiil uga tahay wadamada caalamka sooman. Lafta Gareenaa loo yeeray, waxaa lagu yidhi: dukumentiyadaasaana soo gaaray, intaas oo beer meesha aad stateka aad madaxda ka tahay Mayland, Talyaani intaasaa kaga maqan, meel ma noogu sheegi kadhaa? Ma adinkaa haysta haddaad tihiin reer Mayland? Lafta Gareen wuxuu yidhi: maya, annaga ma haysano dhulkaasi. Dadka Mayland xataa dhulkoodaa xoog lagu haystaa, buu yidhi Lafta Gareen. Dhulkaasi waxaa haysta madaxweynaha Soomaaliya, dad reerkiisii qabiilka uu ka dhashay baa haysta. Sheegaa la yidhi qabiilaadka Etoobiya way kala taqaanaa. Habar Gidira haysatuu yidhi, number 1. Okay, dadka meesha degan Jareer iyo Jilic iyagaa xataa waxooda lagu haystaa, xoog looga haystaa, masaakiin waaye. Talyaani dhul uu leeyahay iyo aseendooyin uu leeyahay annaga ma haysano, statekeena way ku yaallaan, laakiin haddaba macnihii waxaa haysta qabiilkaasi oo madaxweynaha dadka dowladnimada hadda haysta Soomaaliya. Feermee baa la yidhi marka adiga inaadan haysanin oo macnihii dadkaasi ay haystaan, qalinka ku duug. Ayaan dhexdaasa Lafta Garee markuu Addisaba tagaay, dhag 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 dhag, annaga dhul Talyaani kama haysano uu yidhi. Wixii Talyaani uu leeyahay dukumentigiisu haystana, haddii awooddeenna ay kusoo noqoto diyaar waayo, waxooda way leeyihiin. Nin walba beertiisii, nin muwaadinka Talyaanigaa beertuu lahaa uu isagu leeyahay, dukumentigiis ku qoran wixiisii, ilaan gumaystihii kadib beerahooda dowlad baa macnihii siis u sharciyeysay, sharcigaas wixii wata diyaar ay naga yihiin. Dad baa waxay dhahaan: Talyaani maxaa ka galay Soomaaliya? Maxaana ka gelin? 1960kii wixii gumaysi ah way baxeen maano. Okay, haddii xurnimo aan qaadanay kadib, sidee buu beeruhu ku yeeshay hadduusan isaga lahayn? Ilan dowladaa jirtay. Waxaa la ysku haya waxaa weeye wixii isaga uu lahaa oo dowladdii Siyaad Bar markay burburtay, isagoo dowlad ay jirto uu tabcanayo beerihiisi la boobay waayo. Ee wixii gumaysiga ka horreeyay laga hadli maayo. Ilaan waxaa la boobay dowladdii Siyaad Barre kadib waay maahano, mise ka hor waayo waxaa la boobay? Lafta Gareen markuu issoo beri yeelay, wuu saxiixay, wuxuu yidhi: annaga dhul ma haysano dadow. Allore marka kaabaha weyn ha loo yeero waayo. Marka kaabihii weynaa marka hadda Addisaba lagu hayaa. Marka halay caawi maya, waa lagu caawina adiga. Caawin ma la caawin doonaa? Yes, si dadban, laakiin doorbinkaa lagu haynaya had walba tallaabada uu qaadayo. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa Addisaba loo macnihii hadda xisaabtaasaa kusoo baxday. Isaga wuxuu islaa xiriir soo samayso wax qorbud ee shidaaladii horta ha dambeeyaa la shidaal. Shidaal waa laga wen yahay Xasanow, shidaalka waa laga wen yahay. Waxaasi dib aan ka hadlaynaa. Now waxaan u baahannahay beerihii. Shirka waa saddex geesood. Talyaanigana macnihii Abina waa markhaati. Abi marka maadaama macnihii markhaati uu yahay, hadhowdii wixii keenhaya marka ninka la xisaabtamaayo waa Abi. Abi waa by standardkii. Dhul hebel ma soo celisay, hebel hebel ma soo celisay. Macnuhu waa sidaas walaalayaal, xaaladda meeshaasay maraysaa.
Xaaladda meeshaasay maraysaa. Marka cawada hurdo badan ma jirto. Ninkii dhul dadow ku maqan wuu is ogyahay isaga, ninkii xoolo dad qaba isagaa is og, isgaranaya. Waxaa qadka ku jira macnihii falanqeeyo aada u weyn.
Hello.
Falanqeeyow, soo dhawow. Xasan xisaabtaasaa kusoo baxday, saasna uu u tegey, balka waran.
SMC iyo shacabka dhegeysanaya aad baan u salaamayaa. Intaa kadib waan dhegeysanaya warkaaga.
Salaamullah.
Horta laba arrin maarta haddaan u kala qaado, imaanshihii Antonio Guterres, hadaladiisii Xasan hadduu wax fahmayo waa loo horgeeyey. Xasan wuxuu codsaday in cunqabateynka
Telefoonka waxyar u dhowow adoo raalli ah. Dadkaaga, falanqeeyow, aad bay u danaynayaan codkaaga.
Madaxweyne Xasan wuxuu codsaday in maaragta laga qaado cunaqabateynka. Antonio Guterres markii arrintaas uu ka hadlayay, Xasan waxaa loo hoosgeliyey erey ahaa Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad dhis. Macnaha waa erey weyn, waxaa fahmi kara nin siyaasi ahaa fahmi kara. Macnaha waxa weeyaan systemka hadda dowladda Xasan ay ku dhisan tahay in caalamka uusan ku qanacsanayn oo isla markaasna aysan suurtagal ahayn in cunaqabateynka hubka hadda xilligan la qaadi karo. Marka Xasan waxaa loo baahan yahay haddii dalkan uu danka leeyahay waa inuu maaragtaa hadallada qaar ay kula hadlayaan beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inuu tixgeliyo, tallaabadeedana uu qaado. Hadduusan qaadin, micnaheedu waxay tahay Xasan dalkan danka ma lahan, 4ta sano uu joogana danihiis gaarkuu qabsanaya, wuu iska tegayaa.
Waayo, laakiin hadda xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud la hor keenay, kollay ballanqaad uu samaynayaa, wixiina waa laisdaba taagan yahay. Talyaanigu wuxuu leeyahy dhulkeennaa maqan, aan u baahannahay, dhulkiina waa la haystaa. Xasanna wuu soo ballanqaadi doonaa. Marka Xasan hadduu diidana, haddee adaa mooryaana la dhihi doonaa beesha caalamka, dowlad ma tihid. Haddii macnihii dhulkii waa soo dhicina uu yidhaahdana, dee macnihii sawgaradda isgelin maayaan isaga iyo beelaha Hawiye qaar ka tirsan.
Marka ugu horeysa horta Talyaaniga inta badan beeraha wuxuu ku lahaa gobolka Shabeellaha Hoose, tiradoodana waa la yaqaanaa, waa 18 azeendo waaye oo waaweyn oo macal kanaaladoodii oo isaga qotay. Laba 18kaas laba ka mid ah waxaa haysta beesha Abgaala haysata, midna waxay ku taalaa Golweyn, midda kalena waa azeendada la yaqaano Bay ee Janaale ku taala. Labadaas Abgaala haysta. 16ka kale soo hareysana waa waxaa haysata Habargidira haysata, gaar ahaan inta badan Sacad iyo Saleebaana haysta. Xasan arrintaas waxa waaye sahal uma ahan. Waxyaabaha hadda asaga oo obstaclada ku noqon karay ka mid tahay in xilligan oo maaragta arrintaas la hordhigo. Ma ahan mid fudud inuu tallaabadaas qaado, waayo beerihii hadda waxa waaye dhaqaalahoodii dad gaar ahaa maaragta iska isticmaalaya. Dadkii dhaqaalahaas meesha ku arkayna waxa waaye in laga qaado way ku adkaanaysaa runtii. Awoodda dowladdana hadda ayagaa gacanta ku haya oo Xasan hadda nin maaragta awooddiisa ay baahsan tahay ma ahan. Laakiin caalamka waxa waaye waxbay dareemayaan nimankan iyagaa hadda dowlad ahoo wixii sharci ah hala hor dhigo ayagoo dowlad ah. Caalamka wuxuu doonayaa waa intaas. Marka waxaa la fiirinayaa tallaabada ay qaadayaan, haddii ay dowladnimada run ka tahay iyo haddii been ay ka tahay. Tijaabooyin badanaa ku socda.
Oo marka ugu
Imaashaha Ethiopia ee hadda wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab, runtii waxaad og tahay dowladda Maraykanka wafdi ka socda, gaar ahaan Africom u qaabilsan Geeska Afrika, meelal badan ay tageen sida Hiiraan iyo Bay iyo marka dhulkaasay tageen. Waxay aruurinayeen xog badan. Xogaha loo gudbiyey waxaa ka mid ahaa in maamul goboleedyada Hiiraan iyo muxuu ahaay iyo Bay ay yidhaahdeen annaga kalsooni badan kuma qabno dowladda dhexe ee Soomaaliya, la dagaalanka Al-Shabaabna daacadnimo kama muuqato, waxaan u baahan nahay gacan ka baxsan oo arrintaas annaga aan iska kaashano. Sidaasa horta Maraykanka uu ku ogolaaday in Ethiopia Ay arrintan qayb ka noqoto. Waxaad dareemaysaa in dowladdiiba macnaha kalsooni aan lagu qabin gudaha iyo dibaddaba. Itoobiyana waxyaabaha hadda ay ugu howlgelayso dalka arrintaasa ugu weyn.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ugu dambayntii haddaan soo koobo marka geopolitica, Talyaaniga dhulkan hadda ma rabaa. Talyaaniga wixiis isagaa iskale, waa uu rabaa, laakiin maanta dan kamaba lahanba. Ka soo qaad, wuxuu doonayaa keliya dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayn, marka ugu dambaysa banooniga suu u socdaan kuu sheegaa in bannaanka lasoo dhigo. Dowlad ma tahay? Haa. Xukunkii idinku ma haysaan? Haa. Dowladnimo maa rabtaan? Soomaaliya dowlad dhis ma la rabtaan? Okay, natus Guterres wuxuu u yimaada waa intaas. Guryihii dowladda laga baxo, guryaha ma arkaysa macnihii dhulka dowladnimada ka shaqaysii. Adi dowlad ma tiido. Marka Farmaajo shalay maxaa lagu diiday? Hadduu soo noqdo dhulalkan dowladdii waxaanu naga qaadaa maano. Okay, idinku hadda dowladnimo maa rabteen? Haa. Na taageera maa leedihin? Haa. Okay, caalamkii taageeraha ka rabtaan, cunaqabatayntii hubka in laydinka qaado, dowladnimaa rabtaan soo maan? Haa. Okay, dhulkii dadow dhiiba. Cabdiraxmaan Fahiim iyo ragba qaara waxay leeyihiin Talyaani Soomaali waxa kuma lahaan karo. Maya, Talyaani safaaraddiisa isaga ma leh, Soomaaliya le maano. Dhulkii safaaradda Soomaaliya leh. Maraykanka safaaraddiisii oo hadda la degan yahay Soomaaliya leh miya? Dadkan xaggay ku nool yihiin dadkan? Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Ingiriiska ay gadatay ama Geneva, macnihii Swisa leh, Soomaaliya male miya? Dadkan dad hurdaayo waayebe. Maxay Talyaani Soomaaliya waxba kuma lahaan karo? Hadduu gatay Etoobiya Soomaaliya waxba kuma lahaan karto, safaaraddeeda iyada ma lahan miya? Ruushka safaaraddiisa male isaga, Jarmalka safaaraddiisa isaga male, Libiya safaaraddeeda iyadu male. Harnimayo macnihi waa waxa beenaa u nooshiin Soomaaliya. Marka hani dadkaan wax u sheegaya waxaan u haystay dad somehow adi safaaradaad ku leedahay Turkiga adaa iskale, safaaraddii Soomaaliya Turki male, adaa iskale, Soomaali baa leh. Marka dhulka safaaraddaas uu ku yaal Soomaali baa leh. Marka Etoobiya macnihii Talyaaniga dhulkii uu Soomaaliya ka gatay oo documentigiisu haysta isaga male miya? Yurubna waa imaane, sojournan rabaa waa leedahay, qaxooti waan ahay, waa tuugsane, dhulkoodana macnihii iyaga ma lahan miya? Harnimayo waa hurdaysaan dad Soomaalidu ilaan dad soo dhowaan u malaynayo, ilaan dadka aan la hadlaayaba macnihi waa dad macnihii aan soo dhoweynba, 200 oo qarni, 200 oo sanay gadaal jiraan, laba qarniyay gadaal jiraan dadka inta badan aan la hadlaayo. Hor nidaamka dawligaa sooma taqaanaan? Soomaaliya waxay ka mid ahayd wadamada ugu safaaradaha badan caalamkay ka mid ahayd, iyadoo mar dhow 60kii qaadatay xornimada. Wadamada ugu safaaradaha dhulkaa gadatay adaa iskale. Ani hadda Switzerland aan joogaa, haddaan guri ka gata anaa iskale, Switzerland male, anaa leh. Soomaaliya haddii ay guri ka gadato meeshan iyadaa iskale. Mulki Xuseen Aadan waxa isku qaldin, maxaa waa isku qaldin? Aseendooyinka Talyaani ma lahana ay dhihi rabtaa soomaan? Okay, ma lahantaan ku raacaya. Talyaani gumaysiyu ka yimaaday, ku yimaaday dhulkeenu naga boobay, waxaasaa dhihi rabtaa soomaan? Gumaysiga dabadii soo xurnimo lama gaarin. Xurnimada marka la gaaray dowlad ma la dhisay? Gumaysiga markuu joogay xildhibaanada 70 ay ahaayeen dowladdii daakhiliga. Cumar Sheegow uu madaxweyne ka ahaa iyo guddoomiye baarlamaan ninka Raxaweyn, Cabdullaahi Ciise oo Sacad ah, reer Nimcaalana uu ka ahaa ra-iisal wasaare. Mise waa isku diidanna? 60 Soomaali ah iyo 10 adrisa, adris kuwa kale lagu macneeya, hadda Soomaalida loogu gafaa. Waa afar Carab ah, afar Talyaani ah, hal Bakistan ah iyo hal Hindi ay ahaayeen 10-ka dheeriga ah. Daakhiligii markuu meesha ka baxay oo xurnimo aan qaadanay, yaa sow adariskii xataa meesha kama bixin. Baarlamaan 33 gobollada waqooyi ka soo jeeda iyo 90 koonfur ka soo jeeda, soo la iskuma darin, 123 xildhibaan sooma noqon Xildhibaankii Soomaaliyeed markii xornimada aan qaadanay, hal nin oo Talyaaniga maa ku jiray? Waa maya. Okay, dowladnimada markaan qaadanay, dowlad baa dhalatay. Talyaani dhulkuu boobay dowladdaasoo kama qaadin, ila nidaamaa dhashay 60-kii. Haddana dowlad kalaa dhalatay, sow kama qaadin. Haddana dowladdii kacaankaa timaaday, ha noolaata markii la dhahayay hanti wadaag, macnihii Faadimo Mursal iyo Ibraahim Mursal iyo dhulkooda marka lala wareegaayo, wixii qaldamay xataa kacaanka markaasi laga soo celinayay, Talyaani dhulkuu boobay gumaysi u boobay ahaan sow looma qaadaynin dowladda kacaanka, sow ma qaramaynin. 21 sano dowlad dhisnayd sow ma taagnayn. Talyaani hadduu dhul boobo markaasoo lagama qaadin. Ha, laakiin wixii soo haray waa waxay iyagu dukumiinti u yeesheen, ama dowladdii markaasi jirta ha siiso ama ha gataano, dukumiinti bay ku joogeen, ay ku lahaayeen, ku yeesheen. Xamarweynay gurye ku lahaayeen, Shabeellada hoosey beere ku lahaayeen. Tusaale, Jamaame oo Jamaame loo yaqaano, Jamaame oo dhan isagaa iska qabsaday, Baydhabo oo dhan isagaa qabsaday. Talyaanigii dowladda markii ay noo dhalatay kadib, Jamaame oo dhan ma isagaa yeeshay? Baydhabo oo dhan ma isagaa yeeshay? Ilaan isagaa gumaysanayey, waa laga eriyey. Laakiin waxaa laga yaabaa guri guri inuu gatay ama dowladda dukumenti ha u siiso, dowladda iyaday jirtaa nidaamkii markaasi adiga dalka ka talinaya, laakiin sharci buu beeraha ay ku jireen, sharci bay guryaha ay joogeen ay ku jireen, mise ma ahan? Marka Soomaalida Talyaaniga maalinna gumaystay, wixiisoo dhan waa xalaal, adaa qortay taas. Nin baa hadda ka hor la kulmay, wuxuu igu yidhi, naag gaalaha haddaan macnihii fuulo sino miya oo haddaadan guursan? Macnihii naagta gaalada ah oo caddaanka hadduu macnihii uu u tago inay sina tahay uma haysto. Muslina waa sheeganayna, macnihii jaahiliyad waay, sina waa sino. Marka waa isku soo wada duub, isku soo wada duub, dood ama ha doodin. Adiga beer dad iyo guri dad ka bax, maxaa u diiday haddii lasoo hadal qaado? Maxaa u dharqaan dhabane? Beer dad iyo guri dadba ka bax haddii lagu dhaho, Talyaani saas waxaa maqiiq maqiiq ma furanta, maxaa u tahay adiga? Adiga dhididkaaga cun, maxaa u diiday horta? Fiiri, haddiiba guri dadoow ha laga baxoba lasoo hadal qaado, dadaa meel cuncunaysa, qiil aan jirin, Talyaani gumaysi noogu imaaday, maya, waa inaad furantaa adiga. Haddaan kuu sheegay aniga, mana la iska yeeli doono. Kan meesha a waa saarane aad leedahay, isagaana kugu bilaabaya xabadda, Xasanaa kugu bilaabaya, dan wuu ku qasban yahay. Way haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma la sumeeyey? Ma kuu sheegay? Haa. Maxaa loo sumeynaya marka? Xayawaano miyaa nimankan? Dagaalka inuu iyaga uu ku soo celinayo og yahay. Xisaabtii way soo xumaatay. Haddaan kuu sheegay aniga, Addis Ababa xisaab kalaa ka soo baxday caawa hurda ma jirta. Soo dhawow.
Halo.
Xisaabtii way isgedisay Addis Ababa.
Hadhow waxaa ku leeyahay horta wixii waa isgedisay, waa isrogtay, waa ujeednaa kowdhe.
Hay.
Horta wixii xumaan ku maqan yihiin, wixii xumaan ku maqan yihiin waa xumaana lagu raadiyaa, wixii sama ku maqan yihiinna samaana lagu raadiyaa. 1 milyan haddii oo wanaag kaaga maqan yahay waa ka sabraysaayo, waa sugaysaa, laakiin 1000 shilin Soomaali ah hadduu xumaan ku maqan yahay ma ka sabraysid, Habargedirna kama baxaysid, sida iyada ku soo gashay le looga saari karaa. Ini oo wada hadal iyo kabax iyo nihiinahaa iyo inay ku baxda ha sugina, waa ku dhammaanaynaa. Waa shiica, shiicada haddii hal meel qof loogu dilo way ku dhammaanaysaa, sooma?
Marka Marka Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo shalay way diidanaayeen, intaasay u diideen, laakiin Xasankiyaaba xisaabta soo dhex fadhiistay.
Meeshan way arkoodeen. Way ku dhammaanayaan. Ma filaynin, nabaray ku noqotay bay argi kane waxa u baxay iyo waxa meesha kasoo baxay isdiidayba. Marka Marka Habargidir meesha xabaday ku imaatay inay xabad looga soo saarto, daawo kale male. Talyaaniga hadduu wax taraayo, anaga beerihiis iyo udoodin dhulkaas dadaa iska lahaa ama Maxamed Siyaad Barre dadka ha ka qaado, dadkii lahaa way taagan yihiin. Maadaama hubka looga hormarayo dhulka hadda la heesto, beerahan Talyaani 18-ka ee ninkan taxliilinaya haddii laga imaado dhulul badan ilaa ma iska galaan Goobweyn, webiga, badda iyo inta iska galaan ilaa inta u dhexaysa Afgooye, dhulka la joogo dhan, Muuri, Buushka, ay Buutay, Saamars, Ceel Wareegow, Saniina, Marsi, Gey, meesha iska galaan. Hataa fiir meesha iska galaan lambar 50 markaa dhinaca Oraxsin ah oo Beriir inta u dhexaysa beero waxaa ku jiro oo dadkan laga dhacay, nimankaan leeyahay Hintire laga dhacayaa ku jiro oo Moordiil iyo Mareere iyo inta u dhexaysa iyo Muuri. Waxaana meesha ka buuxo Abgaal iyo nimanka la dhahay Hawargidir iyo ayaa ka buuxa. Marka xataa sarahan Hilibson la dhaho oo xoolihii dawladda lagu aruuri jiray oo saraha Hilibson la dhahayo oo dawladda lahaa jirta oo xeryaha dawladda ahaa jirta, xoolaha lagu aruuri jiray dhan meelahaas waa la degan yahay. Dhulkan dhan waa la wada haystaa. Wixii xoolo dawladeed ana waa la soo celin, wixii shaksiyaad leh la qaatana waa la soo celin. Laakiin waxaa waaye wanaag ma ku maqnee, xumay ku maqan yihiin, xumaa lagu raadiyaan qabaan.
Waaya, walaalkaa isagaa uu mahadsan. Walaalayaal, horta xisaabtii way is soo gedisay. Si kooban oo si weyn haddaan u hadalno, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo wax kale ma lagu diidin. Soo noqoshadiisii waxaa dagaal Xasan Shiiqan hadda xataa uu ku jiro, guryihii dowladda iyo dhulkii dadow ayaana laga soo celin doonaa. Farmaajona brosiiskaas u qornaa dowladdiisi. Hadduu soo noqdo stepkan 4ta sano in xarumaha dowladda iyo beeraha dowladda wixii macnihii la kala haysto keliya inuu ka shaqeeyo, dhulkana la sifeeyo, shaqadiisaasay ahayd. Marka Farmaajo hadduu nagu soo noqdo, shaqadaanuu qabanaya ahayd, ma og tahay? Xasankii oo nafsadiisa Farmaajo la dagaalamay oo nafsadiisa dhulboobka ku jiray ayaa kursiga yimaaday. Systemkii inuu burburiyo damcay, intuu ka dhacay dhan walba 6 bilood uu dhaafi waayey. Markii dambe Maraykanka uu tegey, waxba derbiga madaxa ku garaacina la yidhi. Systemkii Farmaajoa raacee Qadar tag, Itoobiyana ku daba fayl, siday kugu talisay yeel. Qadaruu tegey. Markii dambe wuxuu yidhi shaqadan Somaliland burburinteeda iyo ma qabane? Ha, okay, shaqadaada wado, kuwaana hoostaada ka xaq. Haye, wakti hala isiiyo, waa samaynaa, waan kula shaqaynaynaa, ma lagu ridaayo, mooshinka laga daayo, waa tii Farmaajo uu yidhi. Kadibna waa isbedelaynaa markaad shaqadaa qabatid. Xasan Sheekh Maxamuud Guteresaa yimaaday. Marka Guterres muxuu u yimaaday? Dada kuwa waxay dhahaan buushashka Baydhabuu tagayo, WFP gabar yaray soo diri kartaa, kormeer samayn kartaa, waxba kama hadlaysna. Baydhabo systema ka dhisan. Baydhabona waxay tiri beesayaan laysiin aniga, waxaa qabanaysaan iyagoo qoran, iyagoo qoran, waxaa qabanaysaan iyagoo qoran ayaan idin soo diraynaa, idinku qabta, beesahaba na siinina. Baydhabo waxay ku guulaysta waa intaas. Maxaa musuq maasuq iyo shilnaa inta marsateen naloo dhahaya? Projectiga waan qoraynaa, intaasoo qoysas idinka imaada, wixii dadka siiya, guryihii dhisa, hagaajiya, kaararka ugu shuba. Saas miya ahaa? Soomaali saas samaynaya ma arkin. Okay, direct iyagaa waxooda u siista. Nimankaana systemkii ay dejiyeen, bes shilin annaga gacanta nalooma gelinaya dheheen. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud Guterres markuu yimaaday, ani ninkan siyaasad culus u yimaadaan idin dhahay. Isla markii wuu dhawaaqay, hub lama arki karo, kan lama yeeli karo, kan saas waay kan. Guterres bixitaankiisii maxaa ku xigay marka? Inuu kaga faa'iidaysto shidaalka la soo saaraayo shirkadda Eni. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni oo ayaan dhowey Talyaaniga uu jilbaha qabsaday, uu yidhi Etoobiya iigee, ma arkayse shidaalka waa anigaa idin fasaxaayo, wax walba waa dhag dhag. Etoobiyadan inuu la heshiiyo, kadibna Lafta Gareen meesha looga saaro, ma arkayse macnihi Etoobiya si toosa isagu ay u wada shaqeeyaan, dadkan lagu durduriyo. Ilan Guterres markuu baxay, gabadhan Talyaanigana waxay international community bay mas-uul ka tahay, Itoobiyana Geeska Africa ay wakiil ka tahay, maogta.
Marka Talyaani hadda dhulkiisi deg deg uma rabo, wuu rabaa wixiisi, laakiin waxaan ka wadaa dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ah marka ugu dambaysa banooniga waxaa la rabaa in la keeno. Dowladnimaan rabnaa, dowlad dhisaan rabnaa, ma ku jirteen? Haa, okay, show us. Dowladnimada ma dhisaysanaa? Annagaa dhul naga maqan yahay. Horta waxaa laydinku eedeeyaa inaad dhul dadow macnihi layska haysto, macnihii in caasimadda aan loo sinayn. Dacwadihii aan kuu sheegahay oo Xasan uu dhahay qori lama arki karo haddii kale. Haa, dalka ma loo siman yahaa? Caasimad mid Soomaaliyeed ma tahay? Haa, okay. Dowladnimo iyo qaanuun ma ku shaqaynaysaan? Haa. Annaga dhulkeennaa maqan, intaasoo documenti mana siinaysaa, madaxweyne? Haa, waa idin siinaa, ani dadkaygaaba haysta. Okay, nooga keenay, nooga keentaasi. Iyaaka iyo iyaaka iyo wa iyaaka maxaa u dhexeeya? Nacbudu, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, sooma? Laba iyaaka waxbaa u dhexeeya. Waa ka keenaa, ma ka keenaya? Haa, oratay ka keen. Yaa laga keenaa? 18-ka aseende hadda la sheegay keliya yaa haysta oo laguu sheegay? Dir maa haysata beeraha iyo guryaha Talyaaniga? Daarood miyaa haysta beeraha iyo guryaha Talyaaniga? Digil aw Mirifle maa haysta beeraha iyo guryaha Talyaaniga? Mise Hawiyaa haysta? Mise beesha shanaad? Hawiyaha badan kala sharaf badan yaa haysta? Idinkaa sheegaya. Janis hal isiyo Taliya Shub waa geeyey meesha, waa laga kacaa safaaradda Talyaaniga, siliga Amerikaanka waa laga kacaa, taliyaasha macni waa shaqo geliyey, guryaha dawladda waa laga baxaa. Fursad alaysiiyo, alayla shaqeeyo. Aseendooyinka Lafta Gareena haysta Shabeellada Hoose, stateka shaqa kuma leh, stateka Maylana shaqa ku leh. Lafta Gareen saxiixiisa waa kan. Hal aseenda ma haystaan dadkiisi. Mr Xasan, aseendooyinka dadkaagaa haysta ma ka saaraysaa? Adaana dowlad ah, haddaadan mooryaannimo aydan wadin oo dowladnimo a wadaan. Lafta Gare saas buu yidhaha, laila shaqeeyo, aniga diyaaranahay, waa keena. Xaalka meeshaasuu maraya. Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa wuxuu u aaday xisaab kalaa ku soo baxday. Marka Etoobiya marka maxay meesha u joogtaa? Law and enforcement, markhaati waa iyada, atooraha Geeska Afrika waay. Aniga tabaraa i haysa, waa ka saari lahay dadkaygii. Ma ka saari laadahaa? Ciidan baan ku soo diraa. Fa Shabeellada Islaamka waay. Marka aniga ku sheegino Shabeellada Islaamka loo bixi already. Cali Dheere markuu dhahay Soomaali waa lagu soo duulayay, dalka ha loo kacoy, xabashidaa soo gashay, dalka hala difaacoy, islaamow markuu leeyahay microfon waay, beeraha la difaacaya dadow. Marka ninkan markhaati waaye, gabadhana beesha caalamkay ka socotaa. Guterres wakiilkeeda haddaan kuu sheega, NATO waay, way is ogyihiin, riboray geynay. Horta maxaa meel kale looga wareega? Dowlad dhis ma dhino Guterres ha. Dowlad dhiska waxaa ka mid ah aniga boosaskayga hala isiiyo haddaan ahay Talyaani. Ma isiin kardhaa? Adaa madaxweynaha reerkaaga haysta madaxweyne. Dadkao dhan way isbar yeeleen. Daarood dhul nagama haysto, ilaan qabiilaadka way yaqaanaan. Digil iyo Mirifle dhul nagama haysto, Dir dhul nagama haysato, beeshanaad dhul nagama haysto. Madaxweyne, xukunkii idinkaa ku fadhiya, wixiina mana siin kartaan? Wixiina caddayn ma ha waa kan boos hebel meeshaasu ku yaalla, boos hebel meesha, sendebel sendebel abi hortiis waa keena. Ma keenaya? Ha, okay, keen keenistii. Laakiin iyaaka iyo wa iyaaka yaa laga keenaa? Kuwii yidhi annagaa meesha saaranay, Xasan shaqaaluu noo yahay maano hooley iyo okay.
Waa soo aade, waa keena, laakiin garab hala isiiyo, waa lagu siinaa orod. Ani waa la xarbinayaa, waa ka waa la xabadaynayaa, aniga inaan ka saaraa garabaan rabaa. Garab ma rabta? Ahaa, diyaar. 50,000 oo ciidamo ah, 100,000. Waa keeni waaye, ma keeni weyse? Haa. Ciidamadii aan ku siinay oo garabkana macnihi ku caawin lahaa ma diiday? Haa. Hawiinimaa ku gashay? Haa. Dowlad ma tiid. International community-ga ogaada, ha laga dhaariyo mar dambe Hawiy inuu madaxweyne noqdo. Marka waxaasay ka shaqeeyeen, kan ka shaqeeyay ani maahi. Xasan caawo waxa haysta waa intaas. Nimankan marka way sumeeyeen waxaan inay soo socdaan. Markuu yidhi hubka lama ogolaa, lama ogolaa, basuuka lama ogolaa, waa inaan la xareeya, waxaana soo socday, xarumiyaa la iska saari rabaa, ma og tahay? Way ogaayeen hadalkiisii masaajidka horta way bilaabeen. Madaxweynaha shalay isagaba technic u watay, hadda musaas dhaa goryo qaaqlaynay bilaabeen, goryo qaaqlayn. Maxaa isagaba shalay markii Taliya Shub uu xabadaynaya isagaba qoriyu watay ay bilaabeen, maogta? Xasan xisaabtuu u baxay iyo xisaabta caawa qabsatay ayaa isdiiday. Wallaahi been ma idiin sheegaayo. Xasan Sheekh Maxamuud godow ku jiraa, ma keenaayo dhulkiina ma dhihi karo. Guterresna wuxuu yidhi dowlad dhisaa loo baahanya, weliba waxaa lagu gaadayaa caasimadda iyo doorashada soo socota. Iyagu weligood inay joogaan ay rabeen, ma og tahay? Guterres muxuu yidhi? Dowlad dhisaan rabaa, hub cunaqabatayn, hub iyo sheekooyinkaasi looma fadhiyo. Maa macnaa dowlad dhis? Waddadii Farmaajaa qaaday adiga. Wixii dowladda ay leedahay dowladda ha yeelato, nidaam iyo kala dambayn, caasimad cabaad aan ka yeerin, dhac aan ka yeerin, buuq aan ka yeerin. Taliyo Shubna maanta kuu sheegay, wuxuu ku yidhi caasimadan Muqdishow caasimadaha ugu yara caalamkay ka mid tahay. Yani wax weyn oo ammaankeeda la sugi weynaayo maba ahan uu ku dhahay, mogta waa laguu sheegay adiga see wey. War ma dhahay mise ma dhihin Taliyo Shub? Sheega dee. Aniga xataa qoryahayga waan dhigay, yidhi aakaygaan cuskanaya, aakayaashiina cuskada, laakiin beledkan waa inuu nabad noqdaa. Yani Xamar waa la sugi karaa uu yidhi, ma ahan uu yidhi magaalada caasimada waawaay sida Washington, sida macnihii Berlin ma ahan uu yidhi. Wax la tirin karaa dadka degan ooba kuu caddeeyey, moogta. Ninkaan shaqaa loo soo diray, moogta. Ha, hadda ma fahmaysaa sheekadaa markay soo urtay? Marka Marshaale Ilaahay ha u naxariistay, riwaayadda wuxuu dhigi jiray dowladdii Cabdillahi Yusuf markay imaanaysay, lugooye la yidhahdo, ani libaaxan, libaaxan kii aan aqaanay maan, ani libaaxan, ani libaax waa arki jiray, kan kii aan aqaanay maan. Marka markii Xasan Sheekh Maxamuud uu oday Shub uu keenay, Taliyo Shub, hubna lama ogola, maalintii labaad uu yidhi masaajidka, maya maya, kuwii dhahay Xasan annagaa keensanay, tan tantii aan naqaanay. Ciyaarta marka way xumaatay. Sheekada waxay taagan tahay heestii aniga Aadan Ingiriis aan sameeyey isagaa leh, laxankana aan saaray bay hadda noo taagan tahay. Muuse Suudina aan ka soo waaridnay. Walaalayaal, adkaaga boobisa ayaa galay, fayrisaa lasoo furay. Waan idin maxsalaameynaa. Wixii kusoo kordhaana shirka Addis Ababa waa isla socodsiin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dhulkii Talyaani uu lahaa ayaa lagaa rabaa baa la yidhi, iyo dowladnimo toosan ken.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale.
Isagaale ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Cariga la qalaayo cuntiisa isagaa leh, ashamuudka la dhimanaya isagaa leh, arbushaadka baledkana isagaa leh, awoodda madaxweynahana isagaa leh, aqalada lala wareegayo isagaa leh, afkoo la buuxsanayana isagaa leh. Cariga la qalaayo cuntiisa isagaa leh, ashamuudka la dhimanaya isagaa leh, arbushaadka baledkana isagaa leh, awoodda madaxweynahana isagaa leh, aqalada lala wareegayo isagaa leh, afkoo la buuxsanayana isagaa leh.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadaha dalka iyagaa qaba, korontadii dalka iyagaa qaba, waayaradii dalka iyagaa qaba, wiishashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba, dugsiyadii dalka iyagaa qaba, maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadii dalka iyagaa qaba, korontadii dalka iyagaa qaba, waayaradii dalka iyagaa qaba, wiishashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba, dugsiyadii dalka iyagaa qaba, maacunta dalka iyagaa qaba.
Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaa leh, isagaa leh, iyagaa qaba. Ateenadii dadka, hoobe hoobe, arabaqadii wadanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carrigeena ah, astaantii qarankeena ah, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, ahe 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 ahe, iyagaa qaba, isagaa leh, isagaa leh, iyagaa qaba.
Isagaale,